Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyada telefishinka HBN. Barnaamijkan si gaar ah waxaynu ugu eegi doonaa: ma dhabba in ciyaaryahan Ronaldo hotel uu ku leeyahay waddanka Morocco uu albaabada u furay dadkii dhibaatada ay ka soo gaartay dhulgariirkii ku dhuftay habeenkii Jimcaha waddanka Morocco si ay halkaasi ugu noolaadaan, arrintaasi oo lagu macneeyey inay tahay arrin dareen iyo damaqasho iyo naxariis leh? Laakiin sheekadan wax ma ka jiraan oo ma dhabba? Soomaalida waxay ku mahmahdaa: "Been fakatay runi ma gaarto." Yacni been hadday fakato, runtu ma soo qaban karto. Sheekadan sida lagu ogaaday inaysan waxba ka jirin oo ay tahay been, inta aanan u guda gelin, aan eegno meesha ay ka timid. Horta dhacdadan ama warbixintan ama sheekadan markeedii ugu horreysay waxaa qoray wargeys ka soo baxa waddanka Faransiiska, kana mid ah wargeysyada ugu waaweyn ee waddankaasi. Waa wargeyska lagu magacaabo Le Figaro. Wargeysku marka wuxuu leeyahay ciyaaryahan Ronaldo ee u dhashay waddanka Bortuqiiska, kana tirsan kooxda Al Nasr ee Sacuudiga ka dhisan, wuxuu go'aansaday hoteel ka mid ah hoteelada ugu caansan waddanka Morocco ee ciyaartoygan uu leeyahay, islamarkaasna ku yaal magaalada Marrakesh oo ka mid ah meelaha loo dalxiiska tago ee waddanka Morocco, islamarkaasna dhulgariirka uu saameeyey, in ciyaartoygan uu go'aansaday hoteelkaas inay degaan oo ay hoy ka dhigtaan si bilaasha weliba dadkii dhibaatadu ay ka soo gaartay dhulgariirka, gaar ahaan dadkii ku guryo beelay. Wargeysku marka arrintaas markuu daabacay, sheekadii waxay noqotay sheeko qaraxday. Warbaahinta iyo baraha bulshada siyaabo kala duwan baa loo qaadqaaday. Marka meelaha sida gaarkaa dadku uga hadlayeen waxaa ka mid ahaa Ronaldo inuusan eegin, waa si hadalka loo dhigaya markaas, xumaatadii ka soo gaartay iyo sidii loo xumeeyey iyo sidii loogu jeesjeesay markii Bortuqiiska laga reebay koobka adduunka oo Morocco ay ka saartay ciyaarihii. Ayaa waxaa la leeyahay inkastoo xilligaas taageerayaasha kubadda cagta ee waddanka Morocco iyo dadka waddanka Morocco ay Ronaldo ku jeesjeeseen, islamarkaasna ay koobkii ka reebeen, ayuu haddana isagoo taasi intuu dhinac iska dhigay ayuu bini'aadantinimo sameeyey oo uu ogolaaday hoteelkiisa lagu magacaabo Pestana CR7 in albaabada uu u furo dadka reer Morocco ee dhibaatadu ay soo gaartay inay halkaasi ku noolaadaan. Laakiin arrintan waxba kama jiraan. Sheekadan warbaahintii qortana way ku qaldantay, dadkii wadaagayna ama baraha bulshada ku wadaagayna runtii waxay noqotay arrin been abuura inay sii faafiyeen. Haddaba sidee loogu ogaaday arrintan inay tahay been abuur? Horta Ronaldo ilaa iyo hadda arrintan mana beenin mana xaqiijin. Intaa marka laga tago, warbaahin lagu magacaabo Check News oo aalaaba daba gasha sheekooyinka been abuurka ah ayaa waxay sheekadan waraysi kala yeelatay ama ay la xiriirtay mas-uuliyiinta hoteelka Pestana CR7 ee ku yaalla magaalada Marrakesh ee uu iska leeyahay Ronaldo, waxayna weydiiyeen waxa ka jira in hoteelka la dejiyey dadkii dhibaatada ka soo gaartay dhulgariirkii ku dhuftay waddanka Morocco. Mas-uuliyiinta hoteelkaas oo wargeyska u soo xiganayay ayaa waxay yidhaahdeen arrintan waa been, waa macluumaad aan waxba ka jirin. Waxay yidhahdeen dhammaan macaamiisha hoteelka degan si caadiya ayay hoteelkan iskaga diiwaan geliyeen oo ay u buunka garaysteen. Marka ma jirta, yidhaahdeen, dad si gaar ah ama si bilaash ah hoteelkan loo dejiyey, arrintaasi oo Ronaldo xaggiisa ka timid. Sheekadii marka waxay noqotay sheeko aanay waxba ka jirin, isla markaasna noqotay sheeko waa dee been fakatay run ma gaarto meesha Soomaalidu ay ka tiraahdo. Haddaba haddii qisadan sidaas ay noqotay oo mas-uuliyiintii hoteelka Pestana CR7 ay beeniyeen arrinta inaysan waxba ka jirin, maxay tahay marka nuxurka iyo macnaha aynu ka dhowxi karnaa? Laba arrimood ayay aniga ila tahay inaan kusoo koobno. Midda koowaad, wax walbo internetka ah ku aragtaa run ma ahan. Wax walba oo internetka ku qoran ama internetka lasoo dhigaa ha rumaysanin. Mar walba hubsiino ku sii dar. Tan kale, warbaahinta iyo dadkeena weriyaasha ama dadka waxa qorana waxaa muhiima mar walba in maanka lagu hayo qaacidooyinka saxaafadda oo ay ka mid tahay in aad noqoto qofka ugu dambeeya ee runta sheega intii aad noqon lahayd qofka ugu horeeya ee war ay wax ka soo laabanayaan ama aan la hubin tabiya.
Waxaa kaloo ku sii lamaansan arrin kaloo muhiim ah oo ah macluumaad markaad hesho inaad u baahan tahay inaad ka hesho laba il oo kala duwan, markaas war sugan weeye. Inkastoo wargeyska Le Figaro uu yahay wargeys weyn oo caan ah oo waxaa lagu qoray la is oran karo waa wax ka jiraan, laakiin wargeyska laftigiisa waxaa laga yaabaa inuu helay macluumaad aan dhammaystirnayn, inuu xogta ka helay hal il, halkaas ilna ay u soo tabisay wargeyska xog aan la hubin. Marka waxaan fili doonaa wargeysku in arrintaasi ka soo saari doono raaligelin, bacdamaa maamulayaasha hoteelka arrintan ay beeniyeen. Marka sheekadaas sidaas ayay waxay ku noqotay been fakatay, runi ma gaarto. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahinoo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.